Brofesor Axmed Wiish, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha siyaasadda una kurgala xaaladaha dalka Soomaaliya mar walba ku soo cusboonaada. Brofesor Wiish, waxaa dhacday in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu warqad soo qoray uu fariin ugu dirayo mas-uuliyiinta xildhibaanada wasiirada ku jira dowladda federaalk Soomaaliya in ay kaga soo qayb galaan shir degdega oo wadatasha uu ku sheegay islamarkaana ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Kadib warqadaasi qoraalka ah waxaa iscasilay laba wasiir oo ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, sida ra'iisul dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Sidee u aragtaa iscasilaadaasi labada xubnood ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland saacado gudahood iscasilay?
Arrintaas iscasilaadda labada wasiir ku-xigeen, runtii anigu ahaan markaan qiyaaso wax macnaa oo ay siyaasad ahaan u soo kordhinayso Jubbaland oo qiimo leh ma garanayo. Arrimaha meesha yaalla oo hadda ka socdaa waa arrimo dastuuri ah oo madaxweynaha iyo maaragtay dhex yaalla baarlamaanka, ayaga oo markaa isku degaana markay iscasilayaan waxaa ka wanaagsanayd in ay ayaga iyo ciddii kaloo heli karaan wixii ay dowladda ku diidan yihiin inay macnaha ay soo saaraan oo ama qoraal ku soo saaraan ama shir jaraa'id ku soo saaraan. Marka u yeerashada oo Jubbaland ay u yeeranayso maaragtay ii sheeg xildhibaanada dowladda federaalka ah, horta yaa sarreeya, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo xildhibaanada dowladda federaalka ayaa su-aasha taq loo yeeri karaa. Sida maaragtay xaqiiqadu tahay waxa weeyaan waxaa sarreeya kuwa baarlamaanka oo iyagu maaragtay qarankii Soomaaliya oo dhan u taagan yahay. Madaxweynaha Jubbaland ama Galmudug mar kasta oo ay arrimahan way sameeyaan, waxayna u ekaanaysaa arrin macno weyn aan samaynayn oo ku salaysan hab qabiil oo ah iyaduna arrin laga gudbay oo aan maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada toona aan macno weyn ka samaynaynin. Marka arrintaas casilaadda waxaan aaminsanahay in aad looga fiicnaa oo dariiqyo kale oo ka wanaagsan oo ay madaxweynaha ama dowladda federaalka ay kula xisaabtami karin, ama wasiir ahaan ama macnaha Jubbaland ahaan ay ayagu ay meesha ka jireen.
Marka maxaa isku soo beegay qoraalkii madaxweyne Axmed Madoobe uu soo qoray xildhibaanada iyo saacado gudahood in ay laba wasiir iscasilaan? Maxaa isku soo beegay marka?
Waxaa isku soo beegay way iska caddahay. Kolley waxa weeyaan wadahadal dhex maray oo ayaga iyo Axmed Madoobaa jira oo ay arrinta inay sidaan u dhigaan ay maaragtay isku afgarteen. Marka arrintu kolley maahan arrin oo maaragtay kusoo booda oo iska dhacday, waa arrin ay discussion ka wada sameeyeen oo isku afgarteen. Waa laga yaabaa rag kale Axmed Madoobe la hadlay oo isla deegaanka ka soo jeeda oo xilal haya ama Puntland ka soo jeeda oo la weydiiyey inay iscasilaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay qaadan waayeen ra'yiga noocaas oo ah iscasilaadda. Laakiin iscasilaaddan way caddahay, wadahadal iyo maaragtay wadaxaajood ayaga iyo dhex maray Axmed Madoobe ayay ka soo jeedaa ee kuma salaysnaa mid ay ayagu ay iscasileen. Sidaas ayay macnaha u dhacday sidaan jeclahay, oo rag kaloo xoogogaala oo deegaanka ka soo jeeda Jubbaland oo maaragtay aanu access wada leenahayna ay maaragtay ii xaqiijiyeen.
Marka si toosa maxay kugu xaqiijiyeen raggaasi asxaab wadaagga aad tihiin ee deegaanada Jubbaland ka soo jeeda?
Waxay ii sheegeen markii casilaadaanu ay dhacday, runtii waa iska joognay, weliba ninkii ugu horrey markuu is casilay kofe baanu wada cabaynay, meel baanu ka wada sheekaysanaynay. Waxay ii sheegeen in ay ka timid Axmed Madoobe oo uu la soo hadlay xubno dowladda federaalka ku jira oo ka soo jeeda Jubbaland inay maaragtay iscasilaan, iyo sidoo kale inuu maaragtay baarlamaanka u yeeri doono oo ay tegi doonaan Jubbaland intii ogolaata. Marka tii horena way ii xaqiijiyeen, tii dambena way dhacday oo waa kii markii dambe soo saaray wareegto ay ku baxayaan maaragtay xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda, oo ayagana aan fiirsanaya ayagoo Xamar ka hadlay oo macnaha isqabanqaabinaya inay Kismaayo aadaan. Marka waa arrin kaamilan oo kolley isla
Marka sidaa daraaddeed soo laysma oran karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu hagardaameynayaa geedi socodka nabadeed ee dowladda Soomaaliya?
Taas muran kama taagna, waana xaqiiq dhab ah.
Axmed Madoobe ma rabo dowladda federaalka ah inay shaqayso ilaa maalintii maaragtay uu yimid Jubbaland oo maaragtay laga soo abaabulay Kenya oo Asania la dhihi jiray, kabacdi magaca loo bedelay. Mar iska dhaaf in dowladda federaalka ay maaragtay ay faafto oo ay Maxamar ilaa Kismaayo isku furantee, xataa wuxuu ka warwareegsanayaa in macnaha waddadaas maaragtay saaro oo la furo oo baabuurta gaadiidku iyo dadweynuhu u kala socon karaan Kismaayo. Marka Axmed Madoobe runtii waxaa sandareerto oo ka helay runta marka laga hadlayo siyaasad darrada Xasan Sheekh maxay tahay sababta uu uga helay? Haddaan kuu bayaaniyo, markii ugu horreysay maaragtay iishee Kismaayo la keenay, buuq baa ka dhashay. Koonfur Galbeed oo maaragtay iyaduna dhul ku leh oo degaan ku leh oo dad ku leh waa diiday oo gobollo ayay lahayd. Baarlamaanka Jubbaland Axmed Madoobe xil buu ka qaaday, haddaad maaragtay xasuustay, haddii kale si toosa waxaa wareegto ku ansixiyo ku qasbay Axmed Madoobe inuu joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka oo hayo la yidhaahdo Axmed Madoobe hadda waa xil oo wareegto madaxweyne ku magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ka fiirsan. Koonfur Galbeedna wuxuu markaa qoorta u geliyey gobolka Banaadir oo qoorta isku geliyey oo dhulkii ay ku lahaayeen iyo dadkii ay ku lahaayeen Jubbaland ayuu halkaa maaragtay ii sheeg ayuu ku siiyey Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed intaa keliya kuma koobna, xataa maaragtay xurgufta dhex taalla Xasan Sheekh iyo maaragtay Puntland ayuu waxau ku helay xilal ausan maaragtay iyo degaano uusan lahayn. Marka Xasan Sheekh ayaa eedaha la qaybsanaya siyaasiga ah, maaha ficilada, laakiin macnaha eedaha siyaasiga ah Axmed Madoobe meesha ku haya, dadka oo degaanka uu dhibta ku hayo, oo dowladda federaalka uu dhibta ku hayo, oo ugu talagalay sida maaragtay Puntland ay maaragtay Galmudug ay ugu tahay ood, in asagana maaragtay Koonfur Galbeed iyo maaragtay Al-Shabaab ay ood ugu ahaadaan oo dowladdu aanay soo dhaafin meelaha Shabeellada Hoose ah. Arrintaas maaragtay runtii ka fiirsanaan dowladda federaalka ah way ahayd, mar hore ayayna ahayd action inay ka samayso. Dowladda federaalkana waxay ku qasban tahay inay geed dheer iyo geed furto ay u korto in Kismaayo la geeyo ciidamada dowladda federaalka ay leedahay, sababtoo magaalada Kismaayo waa magaalo oo maaragtay ummadda Soomaaliya oo dhan ay wada degan tahay oo maanta maaragtay regional ah oo qabiilaadka Soomaaliya oo dhan iska soo galaan. Haddii marka Axmed Madoobe oo wado inuu kusii takri faro oo maaragtay oo kusii wado sidoo kusoo dhibaata yeelanaysa magaalada. Waxaan ogahay inay ka shaqaysay ilaa 500 oo qof oo maaragtay laga keenay Kenya iyo maaragtay Soomaali Galbeed oo Axmed Madoobe isku reer yihiin, oo iyagu shaqaale ka ah hay-adaha dowladda ka shaqeeya, hay-adaha UN-ka ka shaqeeya, iyadoo dadkii deegaanka joogay loo diiday shaqooyinkaas. Marka howlo fara badan oo dowladda federaalka ay maaragtay dayacday ayaa ka jira gobolkaas oo uusan dareertana uga helay madaxtooyada.
Aad baa umahadsantahay, professor.